Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka wasaaradda warfaafinta waana ka qayb galay maamulka guud ee wasaaradda oo ka horeeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali iyo waliba xilalka kala shal wareegay agaasimiyaalkii hore ee raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ahaan cusub oo dhawaan laha magacaabay. Agaasimayaashii hore ee idaacadda iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba iyo ku hadaleena muddadii xilka hayeen walyaabo yoon qabsoomay ona bogaadiyay maamulka cusub ee dhawaan laha magacaabay.
Oosan ka horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Ilyaas Siciid Cali ayaa marka hore inta ku salaame wayba meelon madalon una kuloonsanaa ini markaas una wareejina xilkii ama mas-uuliyaddii muddada una hahayna ee agaasanka ee raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii wayba xilkun amaba hoolun warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna hawaday muddo taqriiban saman ilaa iyo 6 sano ku dhowaad, taasayti oo una ku bilawnay meel oo geeka laslawada ogi geeka meeliya roogtona laku warqaba, gaar ahaan qaybta raadiyaha oo ah warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybtii inka horreyta oo TV-ga kusii horreeytay, oo runtii geeka lakuwada faano karo iniya ku shaqeeyahayta ama ku howlgalahayta dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markaasayta inka horreyta magaalada Baydhabo oo xarun kumeelderan ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii xaruntii dhexe iyo inta waybana lamad wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku duulasa hirgelinta ama baahinta adeegyada dowladeed, waybaye sidaas oo kale aan suurtagalay in iyo deersida dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalo madaxyada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya koobanta ee sideeda gobol. Degmada Marka ee caasimada gobolka waa caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ku ah meela oo lagu hirgeli xarunta raadiyaha.
Kashileedis oo afka mayka ka doohaw telefishinka adduunyada sida eedka ee Soomaalida dhan danayaaso telefishinka hadda la qiimay xataa anka fiirsadoo badan intee tala ku yaabo dadka wayba aan fiirsadaayana, yacni un qowmiyadan dabcan oo Koonfur Galbeed oo afkan mayka ka hadalaas eed aan tira badan yihiin, way la ero kore 99% wayba fiirsadaayana telefishinka Koonfur Galbeed intayba fursad aan hel. Inti kale oo dabcan fadaayaan macluumaadka iyo wararka la xiriira Koonfur Galbeed fadaayaanna way ka qasban yihiin in telefishinka iyo fiirsadaan. Marka hadda wayba marka haysanaana telefishin iyo raadiyaal oo geeka hindho imadaga ansaaran Soomaali weyn, gaar ahaana Koonfur Galbeed ansaaran. Marka taas wayba macno suubiyey meel raay dhalinyaradii ka shaqeeya hayta iyo weliba un omarkaasay maamulaan. Marka way faday inka dambeyntii mar labaad iyo mar saddexaad in aan mahadnaga wasiir Ilyaas Siciid Cali Ilyaas Qalanle suuna saasaata aan mahadnagaana waliba laha marka maamulkii dadkii lahatal xilka la magacaaway un hadda inta inta ka wareejin Ilaahay garabkiin gala tiimkii ana ila shaqeeyay sidii ana ila shaqeeyaysan Bashaar la shaqeeyaysan si la mid ah in geeka la shaqeeyay agaasimiyaalka cusub Maxamed Nuur iyo weliba Tolman, sababto ee xilkan wareegada baryay marka adikii kooya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali Qalinle inka dambeyntii hiri xafladan oo haytay iyo xilka ka shal wareejiyeen agaasimiyaalkii hore ee raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana xilka lagu wareejiyay agaasimiyaalka cusub.
La wada faraxsan yihiin runtii, wayba ku mid taa runtii horumarka iyo biseylka dowladnimo iyo ku turjumaas. Runtii xillinis wareejiyaa manka horeyna fadhigan hadda una fadhina hortaano xil iska wareejiyey gadaalanoon waan mayl raayusa xil iska wareejiyi doona. Bilooyinku hor wayba gobroog ahayna wasaaradda una xil wareejin ku dhiidi, geegan wayba gobroog ahayna ini haddana xil wareejin kala dhiyahayd beriin wayba laku yaabay ini wasiirkiiba ka koyt waa lii karo mayl raayusa mulkiga Ilaahay biye runtii laakiin usfadaaw ya siiye ha jeelaadoy jeelin qob halan siiyoy baadi la fadaha in laka baadiyay halan siiyoy. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baan ku tugaanay qofkii mas'uuliyaddaas lindhiibi markastaba ini meel raayis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka asturo. Runtii Ustaad Cumar Mustafa iyo Ustaad Bishaar dad ha shaqeeyo, shaqo badan ha qabadeen, taariikhda xusu doonta runtii. Hadda maylaraayo ustaad iyo sheegeen, laakiin unii sheega doono insha Allah, mar badan kana naga doono Ilaahay raalli kuwa roob insha Allah. Ha dhibtoodeen runtii meel hadda la teegin meel kusii duruuf adag runtii yaa ka shaqeeyeen. Dadka kaloo xilka wareejiyi jiray mala mid eeyo sababtaan saas arahay wal kale mee qof mudii us xil wareejiyi wal sagootiye ma maca salaam in leer bye bye geegalankiinoo tabi. Laakiin way bafadaha inay nimankun agaasimiyaalkee niman ha halgami khibradiyo experience aqoontiyo dad lagu mahramaaw ma eh dad niil roogi doonaan insha Allah, niila shaqeey doona shalay shaqadii ahaayeen ya fadaana too kusii fayl inay niil qabadaan insha Allah. Agaasime Cumar iyo agaasime Bishaar masiin ku tabna xilleel shal wareejiyaha mooshi masiin ku tabna shooga sabtigii laha dhaafin siin sheegay kolley dad meel indareerame taas madii aan ku taba madii may la raayusa qofka ko tabaa waa may la raayusa hadalla inta badan suuradaha yani ka qanaca amba ka hundura la eray, laakiin maadaama iyo beriyeeb ninka haya walaa un erar lahayn intaas leen ku heray yani maksiib doog maksiib dheerada. Tan may la raayusa way baahan noqday yani agaasimiyaalka cusub Ibrahim iyo Maxamed Tolman iyo Maxamed Nuur. Runtii agaasimiyaalka wayba waa TV-ga iyo raadiyaha, haddana wayba waa dad aan aqoon in lahay amba lamadii bilood aan roogi aan qorsheeyay inay mas'uuliyaddu xilkun dhiibo aan muddo runtii aan qorshe inka jartay may runtii mas'uuliyadda amba kursiga amba titleka runtii wal qoran lamba wal Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa usan qore qof bini aadamku hor suruma karo ma jirta runtii calafsha oo noqotay maylarayusaada sisan hadda sheegteen runtii haddii isan saadaal yani walbadan isan ere jirteen saadaali isan saadaali jirteen oo ini Cumar dhaxla doon lanka dhaxla doonon Tolman usna qodo doon isan saadaalin hayti aanan fadkay saadaalun saadaal kusii fayla rajeey meel aan teegin meel kusii saraytin isin rajeytaan insha Allah. Way bal ku yaabay dad mayl arayusaada AD an faylaho an qalba fayl inisin ka jiro ku yaab runtii oo aanba dhini cibaado madii la raaxta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala iidan ka dhaw inisin ka jiro ku yaab. Marka horta mayl arayusa lanka walaalka eh ini wal faylin rajeey markaas iyada muhiim ah Tolman lema eh agaasim Cumarna meel usi shalay ka ogaayteen meel ku sii sareeytay inaysan rajaytaan iyo Bishaar iyo sin ku rajayaan insha Allah. Mas'uuliyadda culusu mas'uuliyad culus aan dhiibi wal sahlan ma iyoon way bafadaan agaasimiyaalka cusub inay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aan ku toogno inay mas'uuliyaddu culus Ilaahay kala garab gala.
Istar Maxamed Nuur, warbaahin dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.